ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Wuxuu ihi malaha Soomaalidu waxay ku fiican tahay muxaadaraadkii dhiigga iska daaya in lagu bedelo isdila waa isbaabi'iya. Markaasaa li sheekh maxaa saa u tiri? Markaasuu reer Banu Israa'iil markii loo taag waayey Ilaahay cuquubo wuxuu toobadkeenkoodii uga dhigay idinku isbaabi'iyo islaaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxii ruuxu mu'mina dilo ula kac u dila abaalkiisu waa jahannama, wuu ku waarayaa, Ilaahayna waa u cadhooday, naxariistiisana wuu ka dheereeyey, wuxuuna leeyahay cadaab weyn buu leeyahay.
أسألك التقى في كل حال والرضا والستر عما تعلم والعفو عما قد مضى.
Adduunyadan aynu camirayno ee aynu dhisayno, maalkan aynu ku dagaalamayno, noloshan adduunyadee loo halgamayo, waxaasoo dhani Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Laakiin maxaa qiimo ka leh? Nafta ruuxa mu'minka ah ama muslimka ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ka leh, xataa Kacbada iyadaa kaga xurmo weyn.
أضفيت على الحسن العبقا فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. يقول المولى سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، waxaa mahadle Allah subxaanahu wa tacaala noo hibeeyey nicmooyin tiro badan oo aynaan soo koobi karin. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku yidhi: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siiyey oo idiin hibeeyey, wuxuu idinku deeqay bimanihi wa karamihi wa ixsaanih, wax kastoo aada weydiisateen Ilaahay wuu idinku deeqay, waa idiin hibeeyey. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad isku daydaan nicmooyinka Ilaahay inaad tirisaan ma koobi kartaan. Caafimaadku waa nicmo, iimaanka Ilaahay qalbigaaga geliye islaamnimo uu kaa dhigay waa nicmo, laxaadkaaga iyo xubnahaaga inuu Ilaahay dhammaystiray oo jidhkaaga isu dheelitiray waa nicmo.
Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala nicmada ugu weyn isagoo inoo tilmaamaya: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nicmooyinkaasi waxay u qaybsamaan kuwo muuqda, muuqaal ahaan macnawiyan ay fahmi karaan bini aadamku ay fahmi karaan, iyo kuwo qarsoon. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu idin dushiinna uu ku dhammaystiray nicmooyin muuqda iyo kuwo qarsoon intaba Alla waa ku dhammaystiray. Ruuxa mu'minka ah dilka la dilaa waa kabiira min alkabaa'ir, ayadoo dhiiggu sidiisaba uu yahay waxa ugu horeeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda markuu u garsoorayo maxkamadiisa caadilka ah, waxa ugu horeeya ugu garsooraya uu yahay dhiigga, waxa Alle uu ku kala xukminayo. Nasaa'i fii sunanihi wuxuu ku warinaya, Dabaraanina fii mucjamih, Ibnu Maaja iyo Ibn Abi Caasim fii sunna, Sheekh Naasirna saxiixada uu ku saxiix yeelay 1748, xadiiska Cabdullaahi ibnu Mascuud uu warinaya nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaax, wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Waxaa ugu horeeya dhanka camalka marka laga fiiriyo addoommaha laga xisaabinayo, waxa ugu horeeya camal la fiiriyo waa salaada. Xagga garsoorka iyo cadaaladda iyo addoommaha in loo kala gar qaado marka la rabo, waxa ugu horeeya la xukumayaana waa dhiigaga, maxay xuquuqa isku leeyihiin. Nasaa'i fii Sunan alkubraa, Abu Yacla Almuusili fi lmusnad wuxuu ku warinayaa min xadiisi Abi Ayuub Alansaari baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay: man jaءa yacbud allaha laa yushriku bihi shayئa wa yuqiimu asalaa wa yu'ti azakaa wayajtanibu alkabaa'ir. Ruuxii yimaada oo Alle subxaana wa tacaala keligii caabudo, cibaadada u badhax tira, oo salaada oogo, oo sakada bixiya, kabaa'irtana ka dheeraada. Fasa'aluuhu can ilkabaa'ir. Saxaabadiiyo jiilkii Nebi Maxamed uu barbaarinayay, ceelka saafiga uu ka waraabinayey, nebiga waxay weydiiyeen kabaa'irtu maxay tahay. Waxaa layna barayaa marka dembi Ilaahay laga galo keebaa ugu weyn, haddana keebaa ku xiga, seebay isugu xigaan baa layna baraya. Wuxuu nebigeennu yidhi: alshraaku billaahi wa qatlu nafsi almuslima acdamu denbin. Dembika ugu weyn waxa weeye alshraaku billaah, waa xuquuqda Ilaahay uu leeyahay ee cibaadada uu mutaystay oo khalqigiisa cid ka mida aada ula qaybiso. Dembiga labaad ee ku xigaa waxa weeye waa dhiigga qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyo oo xaqdarro lagu daadiyo. Waalfiraaru yowma azaxfi, iyo maalinta gaalo iyo muslimiin ay kulmaan carar oo ruuxu cararo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ina tusaya cuquubada ka ratibmaysa iyo mansilada iyo booska ay taallo qof muslima dhiiggiisa xaqdarro in loo daadiyo: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Markii bini aadamku isagoo kooban uu dilku u dhacay, Qaabiil iyo Haabiil ilmo Aadam iyagoo yacni adduunkuba uu kooban yahay markay isdileen baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala afcaasha ay sameeyeen reer Banu Israa'iil dhaqankaa dilka iyagoo ku dayanaya: min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil, arrinkaa dartiis baanu reer Bani Israa'iil waxaanu ugu waajibinay annahu man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica.
Ruuxii naf dila iyadoo naftaasi nafay dishay oo loo dilaya aanay jirin xaqdarro ku dila, wuxuu la mid yahay dadkii oo dhan isagoo dilay, ummaddii oo dhan dhameeyey buu la mid yahay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ruuxii nooleeya, badbaadiya, samata bixiya, asbaabtii ruuxaasi uu ku yacni badbaadi lahaa la yimaada, hal qof ruuxii badbaadiyo sababtuu ku badbaadi lahaa ka shaqeeya, Allah wuxuu leeyahay fakaannamaa axya annaasa jamiica, waaba iyadoo dadkii oo dhan uu nooleeyey buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kutusinaya macnahaas Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Ibnu Jariir Atabari fi tafsiir bisanadin saxiix. Abu Hurayra wuxuu leeyahay dakhaltu calaa Cuhmaana yowma addaari. Cuthmaan ibnu Cafaan waa alkhaliifatu araashida, waa khaliifkii saddexaad. Waxaa go'doomiyey oo gurigiisu ku go'doomiyey dad ka yacni ka xaq daran, dad ka gardaran baa gurigiisii ku go'doomiyey oo khawaarij baa go'doomisay. Abu Hurayra u yimi wuxuu yidhi faqultu yaa amiira almu'miniin daaba darbu, amiirkii mu'miniintow, garaacii marka waa habboonaaday dadkan yacni kugu meersan in la garaaco, lagaa celiyo, lagaa dhiciyo, wakhtigeedii waa la gaadhay. Ji'tu uqaatilu macaka, waxaan u imi inaan dagaalamo adiga la jirkaaga oo aan naftaada badbaadiyo. Faqaala yaa abaa Hurayra ayasuruk yacni an taqtula annaasa jamiican wa iyaaya macahum? Abuu Hurayra, ma ku farax gelinaysaa dadka oo dhan inaad layso, dadka oo dhan inaad layso iyo anigoo ummaddii la jira inaad isku disho, ma ku farax gelinaysa? Qultu waxaan idhi buu yidhi laa, maya. Qaala wuxuu yidhi fainaka wallaahi lain qatalta rajula waaxida lakaannamaa qatalta annaasa jamiica. Qaala farajactu walam uqaatil. Wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartaye, haddaad kuwan igu hareeraysan hal qof oo iyaga ka mida aad disho, waxay la mid tahay dadkii oo dhan oo aad laysa. Billaahi calaykum, cidda ay ku xeersan yihiin waa alkhaliifatu araashida, cidda ay iswarka ka hayaan waa Cuthmaan ibnu Cafaan oo jannada loogu bishaareeyey. Waa og yahay Abu Hurayra dadka Cuthmaan go'doonka iyo xisaarinta iyo cunaqabataynta ku haya inay baadil ku soconayaan, laakiin Cuthmaan wuxuu leeyahay dhiig muslim oo la daadiyo ayuu ka soo horjeedaa. Hal qof oo iyaga ka mida haddaad disho waxay la mid tahay dadkii inaad layso. Cajiib. Ibnu Maajah iyo Bayhaqi fii Shucab aliimaan, Ibn Abi Caasim fi diyaat, waxaa laga warinayaa Baraa ibnu Caasim radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam inuu yihi lasawaalu dunya jamiica ahwanu cala Allahi casa wajalla min safki dami muslimin bigayri xaqin. Adduunyadan oo la suuliyo oo booskeeda iyo makaanka ay ku jirto oo dhan laga saaro dhammaanteed, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa way kaga fududahay qof muslima oo la dilo xaqdarro lagu dilo. Adduunyadan aynu camirayno ee aynu dhisayno, maalkan aynu ku dagaalamayno, noloshan adduunyadee loo halgamayo, waxaasoo dhani Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Laakiin maxaa qiimo ka leh? Nafta ruuxa mu'minka ah ama muslimka ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ka leh, xataa Kacbada iyadaa kaga xurmo weyn. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Nasaa-i iyo Tirmidi ay warinayaan iyo Bayhaqi fii Shucab aliimaan bisanadin Xasan: Low ijtamaca ahlu asamaa'i waalardi calaa qatli rajuli mu'min lakabahum allahu fi nnaar. Hadday u kulmaan hal qof, hal ruux oo muslima dilkiisa, hadday isku waafaqaan oo u shuraakeeyaan dadka samaawaadka iyo arlada ku nool, Ilaahay dhammaantood naartuu weji weji ugu tuuri lahaa. Ka warran qofka lacagta ku bixina, ka warran colaadaha iyo fitanta qabaa'ilka ka taagan dadka iyagu fangaraynaya, ka waran kuwa iyagu yani dhiiggii muslimka u maman oo u ooman oo casabiya aljaahiliya. Allaan ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, nin kasta oo casabiyo u dagaalamo masiirkiisu wuxuu ku dambaynayaa in gurigiisa iyo gogoshiisa laga tego, inaanay casabiya waxba u tar, in qabri la dhigo, dhabankiisa dhulka loo dhigo, halkaana lagaaga soo dareeroo lagugu awdo. Ruux walboo meeshaa la dhigayna waxaa hor yaallaa waa camalkiisii, marka saa looga soo dareero. Hadday marka wadaagsadaan oo u shuraakeeyaan dadka samaawaadka iyo arlada ku nool ruux mu'mina dilkiisa ay isku waafaqaan, Ilaahay wuxuu abaal uga dhigayaa naarta weji weji inuu ugu tuuro. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fii saxiixi Albukhaari: man salla salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fahuwa muslimun lahu ma lana wacalayhi ma calayna. Riwaayada Tirmidi iyo Axmed baa si kale u dhigaysa xadiiska Abubakr Asidiiq. Wuxuu leeyahay, waana maxalu shaahidka aniga iyo quseeye, man salla asubxa fahuwa fii dimmati illaah. Salaada subax ruuxii tukada magantii Ilaahay buu ku jiraa, Alluu magan u yahay. Ruux Ilaahay magan u ah baa lagaaga taag la'yahay. Ruux Ilaahay subxaana wa tacaala dimadiisii ku jiraa looga taag la'yahay dadka qayb ka mida. Wuxuu nabigeenu leeyahay: falaa tukfiru Allaha fii cahdihi, Ilaahay ballantiisa ha ku jebinina, maganta Ilaahayna Alle magantiisa ha u dhaafina. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: faman qatalahu dalabahu allahu xataa yakubahu allahu fi nnaari calaa wajhihi yowma alqiyaama. Ruuxuu Ilaahay magantiisa u dhaafo, ruux salaadii subax tukaday dila, Ilaahay baa raadcaynaya. Ruux Ilaahay uu dabagalana Alle kama fakan karo oo Alle kama dhuuman karo. Allena subxaana wa tacaala markuu qabtuu naarta weji weji ugu tuurayaa, ciyaadan billaah. Waa shayga inala fudud, waa shayga mujtamacaadkan la fudud, waa shayga mujtamacaani ay kaga hadheen mujtamaca Soomaaligu ummadaha kale ay kaga hadheen. Waa shayga 20 sano iyo 30 sano iyo in ka badan ay isaga daba ka wareegayaan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay Ilaahay naarta weji weji buu ugu tuurayaa. Waxaad dareemaysaa makaanada iyo booska ay taallo arrintaasi ay taallo. Alimaamu Albayhaqi baa fii Shucab Aliimaan ku warinaya, Dabraanina fi Lawsat bisanadin xasan. Jundub ibnu Cabdilaahi saxaabiga la yidhahda wuxuu leeyahay: man istadaaca minkum, ruuxii idinka idinka midee awooda, an laa yaxuulahu baynahu wa bayna aljanna wa huwa yaraa baabaha, inaan la kala teedin isaga iyo albaabadii jannada, ayadoo albaabkii jannadu uu u muuqanayo. Khalqigu markay jannadii ku soo muuqdaan, yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Jannadii baa soo muuqatay, muuqaal iyo yididiilo fiican baa ruuxii u muuqday, albaabadii jannadaa u muuqanaya. Markaasaa waxaa kala teeday dhiig uu xaqdarro u daadiyey, Mil'u kafin min dami imri'in muslimin yaquulu laa ilaaha ila Allah yuhriiquh. Gacan sacab calaacal muggeed oo dhiig ah oo xaqdarro uu ku daadiyey qof muslima, qofkaasoo laa ilaaha ila Allah odhanaya. Nebigu suuruu inooga bixinaya qofkaas dhiigga ku maman. Wuxuu leeyahay fakaannamaa yadbaxu dajaaja. Waxaad moodaysaa sida dhiiggu aanu wax qiimaaba ula lahayn inuu digaag uu gowracayaad moodaysaa, inuu xabad digaagada gowracayaad moodaysaa. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay kulamaa yacridu libaabin min abwaabi aljanna xaala baynahu wa baynahu almaqtuul. Mar kastoo albaab ka mida albaabadii jannada oo furan uu ku soo baxo, jannada waxaa ka hortaagan ruuxii uu dilay, albaabkii jannadu ka hortaagan yahay. Yunaasicu qaatiluhu ilaa rabbi alcaalamiin. Ruuxii uu dilay baa la doodaya, wuxuu leeyahay Ilaahayow bal midkan weydii naftayda wuxuu ku gooyey. Halkaasuu haystaa, wuu ceejinaya. Ilaahayow midkan weydii naftayda wuxuu ku gooyey, dhiiggaygana uu ku daadiyey, ku xalaashay. Nebigu wuxuu yidhi albaabkii jannada waxaa ka teedaya, yacni midkaasaa ka teedaya. Ruuxa muslimka ahi ka suuli maayo raxmadda Ilaahay haddaanu dhiig xaaraana aanu daadin. Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Ibn Abi Shayba. Waxaan isku dayayaa in badan inaan nusuusta idinkula hadlo, axaadiista iyo waxyiga inaan idinkula hadlo, oo culimada warkeeda iyo waxay yidhaahdeen aanan soo qaadin. Cuqbata bni Caamir radia allaahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo, wuxuu nabigeenna ka warinaya sal allah alay wasalam inuu yidhi maa min cabdin yalqa allaha laa yushriku bihi shay-an lam yatanadda bidamin xaraamin ila adkhala aljanna min ayi abwaabi aljannati shaa'aha. Ruux addoona oo Ilaahay la kulmo maalinka qiyaame ma jiro asagoo shirki aan Ilaahay u samayninoo xuquuqda Ilaahay cid kale aanu ula qaybin, asagoo dhiig xaaraana aan gelin oo aan asiibin. Labadaa haddaad iska ilaaliso rajaad leedahay dembiyada kale. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilaa udkhila aljannata min ayi abwaabi aljannati shaaa. Ilaa Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa sideedda albaab ee jannada midaad doonto ka gal baa lagu odhanaya. Soo wax qiimi badan ma? Waa wax qiimi badan. Bukhaari fii saxiixihi wuxuu ku warinaya, Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqina ay warinayaan, Cabdullaahi bnu Cumar baa nebiga wuxuu ka warinayaa laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Ruuxa muslimka ay ka suuli maayo diintiisa inuu waasacnimo uu kaga sugan yahay. Noloshiisa adduunyadu waa habaysan tahay, cibaadaadkiisu waa u saxan yihiin, daacada iyo xiriirka Ilaahay uu la leeyahay waa hagaagsan yahay, intaanu dhiig xaaraana aanu taaban oo aanu asiibin buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Haddii la doonayo yani dhurwaa in la dilo, maxaa loo sameeyaa? Dabin baa loo sameeyaa. Dabinka ruuxa muslimkaah hadduu ku dhaco aanu ka bixi karin, waa dhiig xaaraana oo uu daadiyey. Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay ina min waradaati alumuuri alatii laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha safku damin xaraamin bigayri xillihi. Wuxuu yidhi dabinnada Iyo meelaha lagu turunturooda ee halista ah ee ruuxu ruuxii naftiisa ku ridaa sina aanu uga bixi karin. Wuxuu nabigu yihi salawaatu, wuxuu Ibnu Cumar uu leeyahay waxa weeye waa dhiig xaaraan oo xaqdarro lagu daadiyo ayuu yidhi. Waxaa kaaga filan Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala iyo dhowrkan xadiis ayaan ku soo koobaya. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajasaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Wadaad baa intuu Soomaalida ka yaabay oo muxaadaraadkii iyo wixii la waday iyo wardhiigu waa xaaraan warkada, wuxuu yihi malaha Soomaalidu waxay ku fiican tahay muxaadaraadkii dhiigga iska daaya in lagu bedelo isdila oo isbaabi'iya. Markaasaa li sheekh maxaa saawtay? Markaasuu reer Banu Israa'iil markii loo taag waayey, Ilaahay cuquubo wuxuu toobadkeenkoodii uga dhigay idinku isbaabi'iyo islaayi. Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxii ruuxu mu'mina dilo ula kac u dila, abaalkiisu waa jahannama, wuu ku waarayaa, Ilaahayna waa u cadhooday, naxariistiisana wuu ka dheereeyey, wuxuuna leeyahay cadaab weyn buu leeyahay. Adiyaa Almaqdisi fi lmukhtaara wuxuu ku warinayaa, nebiga laga warinaya min xadiisi Anas ibni Malik, wuxuu leeyahay: aba allaahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Nusuustaa waa inay culimmadu badiyaan. Halkani uma baahna baabkani marka yani kabaa'irta la xalaashado, waa in nusuusta waciidka yani loo badiyaa, wacdiga iyo rajada iyo jannaad gelaysaa iyo dunuubta waa la dhaafaa iyo yani nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: aba allaahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Ilaahay waa diiday, waa oggolaan waayey ruux mu'mina ruuxii xaqdarro u dilay inuu toobad ka aqbalo, Alla waa diiday. Anigu warkaa ma odhan, Nebi Maxamed baa leh salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nasaa'i fii Sunani alkubraa iyo Axmed iyo Dabaraani waxay warinayaan min xadiisi Mucaawiya ibn Abi Sufyaan buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: kullu denbin casa allaahu an yakfirah. Dembi kasta Alle wuxuu mudan yahay inuu u dembi dhaafo ruuxii Alle dembi ka galay, ila arajul yaqtulu mu'minan mutacamidan aw irajulu yamuutu kaafira. Laba ruux Ilaahay uma dembi dhaafo. Ruuxa koowaadi waxa weeye waa ruux mu'mina ruuxii dilay ee xaqdarro u dilay. Ruuxa labaadna waa ruuxu gaalnimo ku dhintay. Labadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uma dembi dhaafo. Nin Ibnu Maaja sida uu warinayo, macnahan ka soo qaadana waa soo koobi. Nin baa saxaabada iyagoo dagaal ku jira ayaa nin seeftii la soo aaday. Markaasuu wuxuu yidhi: innii muslimun, war waan muslimay, laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah. Markaasuu seeftii ku dhuftay. Markaasuu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u yimi. Markaasaa nebigu ka jeestay. Markaasuu yihi: rasuulka Ilaahay uu seeftuu kaga magangelayey xoolihiisa iyo maalkiisa iyo naftiisu inay u badbaadana uu doonayey. Nebigu waa ka jeestay inuu toobadda uu ka aqbalo. Wax yar ka bacdi buu ninkii kacay. Markuu kacay nabar geeriyaadkii baa ku dhuftay, waana dhintay. Nebiguna muxuu ka diiday? Toobadda inuu ka aqbalo. Waa la aasay. Saxaabigu wuxuu leeyahy waanu aasnay.
Markaanu aasnay baanu ka tagnay, meydkiisiibaa kor arlada dusheeda loo soo tuuray. Markaasaan waxaan war dadkii jaahiliyada ninkan dad cadow u ahaabaa soo faydayee, bal carruurtu caawa ha waardiyeyso. Habeenkii labaadna kor baa loo soo tuuray. Raggiinna waaweyne aan waardiyeyno. Habeenkii saddexaadna markay aaseen kor baa loo soo saaray. Subaxii bay nebiga u sheegeen. Wuxuu nebigu yidhi, arlada gudaheeda waxaa ku nool ninkan, yacni qubuuraha dhexdooda waxaa lagu aasay oo ku jira ninkan dad ka shar badan baa ku jira, laakiin Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idin tusiyo xurmada ay leedahay iyo weynaanshaha ay leedahay nafta muslimka in xaq darro lagu dilo. Waxaan u malaynaya dad badan in dhulku uu diidi doono. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiska Cubaada ibnu Saamit, man qatala mu'minan uma iqtabada biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Ruuxii ruux muslima dila isla markaana dilkiisii ku farxa, Ilaahay faral iyo sunno toonna kama aqbalo. Weligiiba ha tukado. Alle wuxuu rasuulkiisu uu sheegay inaanu Ilaahay soon iyo sunno toonna aanu ka aqbalayn buu sheegay. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiska Cabdullaahi bnu Cadiy Alansaari, ana nabiya sal allah alayh wasalam baynamaa huwa jaalisun bayna dahraanay innaas, asagoo nebigu saxaabadii dhex fadhiya majaalistii ummadda khayrka iyo samaha uu ku farayay, ayaa nin u yimi yasta'dinuhu an yusaara. Ninkii wuxuu idan weydiistay inuu nebiga dhegta yani uu la faqo oo sir uu ku qarsado. Fasaarahu min qatli rajuli min almunaafiqiin. Wuxuu ku siraystoo u weydiiyey nin munaafiqiinta ka mida inuu dilo. Fiiri xurmada ay leedahay nafta mu'minka ahi iyo meesha mansilada sharciga iyo booska ay ka taalo. Hadalkii nebiga lagu siraystay kor buu ula dhawaaqay. Fajahara nabiyu sal allahu alay wasalam bikalaamih wa qaala alaysa yashhadu an laa ilaaha ila allah. War ninkaad leedahay aan dilo miyaanu ashahaadan oo towxiidka aanu qirin? Warkiisii bannaankaa la keenay. Qaala balaa walaysa lahu shahaada. Afka waa ka qiraa, laakiin shahaadadiisa waxba kama jiraan. Alaysa yashhadu annii rasuulu ullah? Oo miyaanu qirayn rasuulkii Ilaahay inaan ahay? Qaala balaa walaa shahaadata lahu. Haa, laakiin wax shahaado uu leeyahay ma jiro. Waa sida daahirka isaga uga muuqata. Nebigu wuxuu yidhi alaysa yusallii? Oo sowma tukado ninku? Qaala balaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi marka ulaa'ika aladiina nahaaniya allaahu can qatlihim, kuwaasi waa kuwa Ilaahay uu iga reebay dilkooda inaan dilo, kuwii Alla uu iga reebay waay. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi riwaayo kale, ina allaha abaa calaya, yacni Alla wuxuu iga diiday inaan dembi dhaaf Alle u weydiiyo alladii qatala mu'minan, midka ruuxu mu'mina dilay inaan dembi dhaaf u weydiiyo Alle waa iga diiday inaan Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiiyo. Khulaasadu waxay noqonaysaa markaan soo gabagabeeyo waa nadwe, qofka muslimka ah oo dilkiisa intaas oo nusuusa oo waciida ay ku soo aroortay, maxaa keenay inuu yacni koobiya ah oo kale uu la mid noqdo? Maxaa Ilaahay loogu dhiiran yahay?
Maxaa xurumaadka Alle subxaana wa tacaala iyo soohdintii uu dhigay loo tallaabayaa? War maalmo tirsan baa adduunka la joogaa. War malakumowdku qofka uma baaqo, massage kuu soo diri maayo, fariin kuu sheegi maayo, calaamad iyo astaan kuu muujin maayo. Marxalad maraaxishaada nolosha adigoo ku jiraa lagu qabanayaa. Towxiid ku dhimo, caqiido saafiya ku dhimo, carabkaaga, afkaaga iyo adinkaaga muslimiintu ha ka nabad gasho. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Wailaa waxaa yani dad badan la keenayaa iyagoo mawjado dhiiga ku dabaalanayaa la keeni doona. Waxaan u baahannahay caqligu inuu shaqeeyo, nusuusta iyo waxyigu qofka ay saamayn ku samayso, qof walbaba nafsadiisa uu gaar ahaan u xisaabtamo. Jadwal buugu qaado, sidaynu adduunyadeenna u xisaabino baa aakhiradaa raasamaala loo xisaabiyaaye. Qof walbo innaga inaga midow, dowrka aad bulshada ku leedahay, yacnii kaalinta aad ka qaadanayso qofka muslimkaa dhiiggiisa inaad badbaadiso oo afkaaga iyo adinkaaga yani muslimiintu ay ka nabad galaan, dowrka aad ka qaadanayso waa maalmo tirsanay inuu muuqdaa la rabaa. Dadku way ku kala duwan yihiin. Waxaa la yidhi ummaduhu way kala cadho badan yihiin. Yaa ugu cadho badan ummadaha? Ibnulqayim wuxuu yidhi dadka hilibka xoolaha cuna baa ugu cadho badan buu yidhi. Sababtu maxay tahay? Xayaata subaciya, nooc dugaagnimo ah, bahalnimo ah ku jirtuu yidhi. Dadka khudaarta cuna marka way ka cadho yar yihiin. Soomaalida arag, ninka Soomaaliga haddii mid intuu u yimaado uu yidhaahdo kelab baa tahay, wuxuu ku odhanayaa kelab kelab dhalay iyo inankii ada ah. Yani ma adkaysan karo, waxbaa shidaya. Yani wuxuu sameeyey ma oga. Falkaa marka uu galo ee wax walba uu kharibo, markaasaa miyirku kusoo degaya sidii wax waala. Ilaa hooyada Soomaaliyadda ay ka gaadho inay ilmaheeda qanqaniinto wax kale markay weydo, markaasay meel walba gogoosan, ma ciil beelayso ilaa meel walba ay gogoosato. Soo ma waa xayaata subaciya, waa nooc bahalnimo ah. Waa waxay nu u baahannahay marka inuu waxyaabaha dabciga dejiyana in la isticmaalo. Dadka deegaanadan dega iyo ummadda Soomaalida intaan la hadlayee iclaamka iyo miidiyuhu uu gaadhayaba inay ogaadaan xurmada Ilaahay qofka muslimka uu u yeelay iyo qiimaha naftiisu ay leedahay. Si gaara qof waliba nafsadiisa Ilaahay buu hortegayaa maxkamadda caadilka eh, inuu naftiisa uu yani marka uu xisaabiyo. Intaan la xisaabinoo maxkamaddii caadilka ee Alle subxaana wa tacaala, kii wax dilay iyo kii la dilay baa Ilaahay agtiisa yani isugu imaanaya. Markaasuu albaabada jannada u istaagaya, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, bal weydii ninkan wuxuu igu dilay, weydii maxaad ku dishay, xagga uga leexo jannada ayaa la odhanaya. Waa saacado, yacnii daqiiqadaan noloshaadii aakhiradaadii oo dhan halaagay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wakhtigaa kooban inuu towfiiqda uuna waafajiyo, sawaabka iyo sida toosan Alle uuna waafajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.